Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee socdaalkii geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Waxay noo joogtay qaybtii hore ee sagaalaad, iyadoo inta badan dadkii ay tabar gabeen oo ay naftii kalxamaha u soo joogto. Subaxdii 17aad ee aanu goobtaasi fadhinay ayaa waxaana lagu yidhi baabuurkii Liibiya ka imanayay ayaa imanaya, waana diyaar. Waxaana lagu yidhi soo fuula, meel dhow ayaynu tegaynaa. Waanu soo luudnay. Dadka qaar ka mid ah baabuurta ma fuuli karaan oo waxay u baahan yihiin in la qaado. Waxaannu nimi laba buurood oo yaryar dhexdooda. Halkaas ayaanu waxaannu ugu nimi laba gaari oo ah kuwa ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Baabuurtan waxa wata nimankii Liibiyaanka ahaa ee nagala wareegi lahaa Suudaaniyiinta. Hadda waxaannu joognaa wejiyo cabsile iyo weliba gadasho cusub oo nala gadanayo. Nimanka Liibiyaanka ee labadan gaari wata waa shan nin. Waxay u dhexeeyaan niman u dhashay waddamada Jaad iyo Liibiya. Waa niman wejigooda laga boqo oo wax naxariisa aanay ka muuqan. Guulguulka iyo canaanta iyo hadalka adag ayaa durba ka garanaysaa. Labadan gaari ee Cabdibilaha ah xagga Liibiya ayay u sii jeedaan. Gaariga laariga ee Suudaaniyiintu wadatayna waxa uu jeedaa dhanka Suudaan. Waxaana baabuurta u dhexaysa masaafo aan ku qiyaasi karno 25 ilaa 30 mitir. Gaarigii Suudaaniyiinta haddii aan ka soo degnay oo dhulka nala tubay, waxaa nala hadlay ninkii Suudaaniyiinta u weynaa, waxaana uuna yidhi nimankan Liibiyaanka lacag cusub ayay idinka rabaan, waayo kharash cusub aan qorshaha ku jirin ayaa baxay. Waana arrin ay isla ogyihiin dhammaan kooxaha wax taariibiya. Mid kastana kan kale markuu gacanta ku geliyo ayuu kaa iibsanayaa, maxaa yeelay wax damaanada oo aad leedahay iyo wax lagaaga baqayo toona ma jiraan. Haddii meesha aad ku dhimato iyo haddii lagu hilmaamo, cidna iskaa weydiin mayso. Malaha xagga ehelkaaga iyo Soomaalidana waxaad u tahay nin taariib ku dhintay. Haddiiba lagu soo sheego oo lagu ogaado, cid aad u qoran tahay iyo cid lala xisaabtamayo, nimankan cid ka dambaysa oo ay ka baqayaan midina ma jirto. Waxaana lagu yidhi laba kooxood ayaa laydiin qaybinayaa, qayb kastana gaari ayay fuulaysaa, qolo kastana waxaa laga rabaa lacag $1000, waa inay bixisaa, waa khasab. Kadib annagii ayaa isqabannay. Qola waxay tidhi wax lacaga bixin meyno, qolo kalena waxay tidhi war meeshan waa meel saxaare cidlo ah, waxaynu qaban karnaa ma jiraan, aan lacagta iska bixinno. Qoladaasi maba daahinoo waxay ahaayeen qolo wada socotay oo hal qoys u badan. Lacagtii markiiba kaash ayay ku bixiyeen. Annaga kooxdayada qaarkood lacagba ma haysan, anaaba ka mid ah oo waxaan haystay $20 oo keliya. Lacagaha meelo adag oo hoose oo doqonimo garataa ayaa la gashtaa, sida surwaalka laabkiisa hoose oo lagu talo iyo weliba meelo kale oo la mida. Ninkii watay nimanka ee zamaanig ahaa ayaan la gorgortamay. Waxaannu isjiijiidnaba waxaannu isla garannay kooxdayada in nala ka qaado $400. Kadib markaannu u dhiibnay, wuxuu ii soo celiyey lacag $50, maadaama aad turjumaan u ahaa, oo wuxuu igu yidhi adigu jid mar ka dhigo. Halkaas haynoo joogto qaybteennii 10aad ee barnaamijkeennii taxanaha socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cagmadhige. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan beejka soo falow garay si aad u hesho macluumaadyo kale oo dheeriya. Tan iyo kulantadana dambe intaannu qaybta 11aad ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.